Mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose degmada Berbera uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, islamarkaana uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Saaxil, ayaa maanta mulkiyadda 156 guri ku wareejiyey dan danyar ah oo ay uga dhiseen xaafadda Magaalo Cad ee koonfurta magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose degmada Berbera iyo xogayaha maamulka dowladda. Waxaana sheegeen in guryahaasi loo dhisay dadkaa danyartaa looguna talagalay inay iyagu munaafacaadsadaan, islamarkaana aan la ogolayn in la iibiyo iyo in la kireeyo toona. Haddii la iibiyo ama la kireeyana ay u qaadanayaan inay ka maarmeen, dowladda hoosena ay ka daba iman doonto.
Maantoo bisha shanaad 26 ay tahay 2020-ka, dowlad maamulka gobolka iyo degmada Berbera waxay halkan ku wareejinayaan 154-kii guri ee loo dhisay dadka danyarta ee reer Berbera, 156-ka guri ee loo dhisay dadka danyarta ee reer Berbera, iyadoo halkan lagu wareejinayo qof kasta mulkiyaddii iyo sharcigii lahaanshaha guriga iyo furihii guriga si rasmiya halkan lagu wareejinaya maanta haddii Alla ka dhigo. Marka maamulka gobolka iyo degmadu waxay halkan maanta u joogaan inay qof walba, iyadoo ay markhaati ka yihiin dhammaan iclaanka iyo miidiyaha iyo dadweynuhuba, inuu halkan si rasmi ugala wareego hantidii loogu talagalay markaa dadkaasi.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay runtii, inagoo sidii qorsho ahaa maanta wareejinayna 156-kii guri ee qaybtii koowaad ahaa ama phase one-kii, guryihii ay UNHCR inaga caawisay, aynu danyarta shanta xaafadood ee magaalada Berbera ka soo xullay, aynu sida cadaaladda ah ee la wadoogaa u qaybinay, inagoo rajaynayna 150-kii guriga kalena inay iminka bilowdaan, annagoo dhulkii diyaarino inaga diyaar yihiin. Runtii ballanteennu waxay ahayd, maadaama la soo xulay dadkii ugu mudnaa ee ugu baahida badnaa, in la adeegsado, la isticmaalo. Biyihii iyo laydhkii iyo ilaalintii intaba way joogaan. Waxa weeyaan waxaan idinkula dardaarmaynaa maanta halkan waxaa laidinku wareejinaya qof kasta gurigiisii iyo mulkiyaddii oo wada socda ayaa lagu wareejinaya. Dardaarkeenu wuxuu ahaa guryaha inaan la kirayn karin, inaan la iibin karin. Dowladda hoose iyo maamulka gobolkuna si dhow dhow bay ula socon doonaan. Qofka ama gurigiisa ku soo wareegi waaya, cid kale ka kareeya, ama iman waaye geli waa iman waaye geli waaye, waxaan u fahmi doonnaa inaan baahi u haynin.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in guryahaasi adeegyadii ay u dhan yihiin, islamarkaana loogu talagalay dadkaasi danyartahi inay munaafacadsadaan.
Iyadoo ay ahayd wakhti hore inaynu guryahan wareejinno, ayaan waxaan in badan doonayna inaan waafajinno, inagoo fulina awaamiirta heer qaran ee guddiga kahortagga COVID-19. Sidaa awgeed laba qaybood baynu maanta ka kala dhiganay. Qaybta koowaad waxa weeyaan qof kastaaba inuu gurigiisii la wareego, dabadeedna berita waxay ka bilaabmaan uu aadeer si degan u soo guuro oo u soo galo. Waxaan wareejinaynaa hantidaa dhan, waxaan kugu wareejinaynaa dhulkaaga cabirkiisa iyo go'aankii ama mulkiyaddii oo meeshan lahayd baan kugu wareejinaynaa. Wixii saaka ka bilaabma cabirkaaga waa kaa kuu sar go'an, sharcigana gacantaad ku haysataa. Suuliga waa kan, gurigaaga waa kan, 12 mitir iyo badh iyo 15 mitir weeyi. Wixii iminka ka bilaabma waa hanti aad leedahay, waad dhisan kartaa, waad kordhin kartaa, waad deyrkaaga waad xidhan kartaa. Haddaad doontid tentaas ka laabta baad guri ka dhisan kartaa. Annagu waxaanu fulinaynaa in qof kasta oo muwaadinoo magaaladan degani uu ka baxo ku dulnoolaanshaha qoysaska kale ku dul nool yahay.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka dowladda hoose tallaabooyinka horumarineed ay ku caawinayaan dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadaha magaalada Berbera, oo ay ugu horeyso tan guryaha loogu dhisay dadkaasi.
Halkan maanta arrintan aynuu joogno waa markii saddexaad ee aynu ka hadalno. Bilowgii waxaynu ka hadalnay dhagaxdhiggeegii dhulkan markii la bixiyey ee la diyaariyey, dhagaxdhiggeedii baynu ka hadalnay, haddana dhammaystirkii baynu ka hadalnay. Maantana dadkii xaqa u yeeshay ayaa guryihii mulkiyadoodii lagu wareejinayaa. Guryahaasi waa hanti uu qofku leeyahay, sidaa loo soo wada sheegay weeyaan. Gurigu wuxuu ku noqonayaa hoy La deganaada wuxuu ku noqonayaa siduu qofku isticmaalo. Hadduu qofku guriga deganaan waayo oo uu yidhaa wuu i xidhnaanayaa, dabaysha kama xigtid, kaa dambayn maayo.
Dareenkayga aad baan u faraxsanay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxda magaalana aad baan u salaamaya, Berbera, gobolka Saaxil, wanan mahad celinaya.
Halkanoo maanta laygu wareejiyey gurigaygii, Allah mahadda iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin iyo dowladda hoose.
Maanta way bishu tahay 26-kii bishii shanaad 2020. Waxaan halkan lagu wareejinayaa phase-kii labaad qoladii haadii hore heshay oo ah 156 qof, taasoo shanta xaafadood ay ka kooban yihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.